Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Ilaahay sida adduunka lagugu jecel yahay aakhirana marti la jecel yahay Ilaahay kaa dhigo. Qabrigaaga Allah ku waasiciyo. Meeshaan wax maqan ma laha. Waxaan ku leeyahay Nairobi oo dhan waa joogtaa. Halkaas xitaa meel halkaas xitaa gabdho buuxaa jiro. Halkaanaa loo duceynayaa. Ilaahu ducada u aqbal. Rabbi anagana gadaashaada nama fidnaysid. Ilaahayo wanaag. Alla maasha Allah, qurux qabuuraha muslimka aaday u qurux badan yihiin. Halkaas kala gadaa maxaa markaa soo galaa meesha gaalada naga soo geliyo. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo, Ilaahayna ha u naxariisto, anagana gadaashiisa Ilaahay mana fidneeyo. Ilaahay idinkiisa sida lagu jecel yahay aakhira waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa in lagu jeclaado, walaalkii qaali ah. Teena intaa loo socdaa, qabrigana la wada gelayaa. Maanta abwaanka waa lasoo aasay oo waa kaasaa kule, waa laga soo dhaqaaqay. Qof u nool malaha. Dadka muslimka kale intay ku duugan, Ilaahay qabrigiina hani waasiciyo dhammaantiin. Gadaashiina Ilaahay mana fidmeeyo. Kuwa ku camal qaata oo ku tusqaala qaata Ilaahay hanaga dhigto dhammaanteena. Ilaahay idinkiisa. Wax la sheega dembi waaye. Waa qabuuraha in layska imaadana waa iska fiicanta camar, waa tusaale lagu qaato. Waa Ilaahay inuu waxaan kuleeyahay halkan ku keenayo gurigeena. Runta waa kan meeshaana laga gelina. Waxaan soconno soconnoba 2 mitira nala gelina. Ilaahay noo dembi dhaafo dhammaanteen inta muslimka. Rabbi raxmaano gadaasheedana nama fidmeeyo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, waa idin salaamayaa meel walba dunida ka joogtaan. Channelka walaashii Shumey Baby, dhammaan asxaabta ku xiran waan idin salaamayaa. Maanta waa maalin maalmaha kale ka duwan oo aad noogu xanuun badan. Walaalkeena aad Allah, walaalkeena aad u jecelna, Ilaaha u naxariisto, marti la jecel yahay Allah ka dhiga, saa dunida ugu jecleena walaal uu nooga ahaa. Maantana waxa weeye waa lagu kala horeeyaa nolosha. Waxa weeye dugta hadda ka imaanay adduunkan, waxa weeye meel isku soo jira ma lahan. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala mataqaanaa ha u naxariista, annagana kuwaana qaato oo gadaashiisa aana fidnoonin Allah naga dhigo. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idinku codsanaynaa ducada inaa usoo kaalmaysaan dadka shalay asagoo nool ku hay wuu dhintayna maanta xaqiiqda waa aragtaan. Ducadiina maanta loo baahan yahay. Waana mahadsantihiin dhammaantiin, ducadiinaan u baahannahay. Shukran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda ku xiran channelkayga waxaan leeyahay Ilaahay mahadiisa. Hadda waxaan ka dhimaanay walaalkeena moodadiisa, qabrigii aan ka dhimaanay oo dee yaaba seexda xalay ilaa shalay ilaa saasaan isku daba ordaayay. Dhammaantiin waxaan ii sheegaa asxaabteyda inaa iigu soo duceysan walaalkayga. Qabrigiisa Allah u waasiciyo, marti la jeceliyo Ilaahay ha kaa dhigo. Sida adduunka lagugu jeceliyo anagoo dhan aan kuu jeclan. Waxaa ahayd walaal nagu qaali ah, walaal aad u jecelnahay. Waa jeclay inaa nala joogto, laakiin Ilaahay shalay ku abuurtaa naga kaa jeclaystay oo maantana naga kaa hoos mariyay. Dhammaanteedna meeshaas wayna wada sugaysaa, waa la kala horeeya. Ilaahayna geerida hanoo kala horeysiiyo. Waxaana Ilaahay ka baryanaa dhammaanteena gadaashiisa Ilaahay nama fidnayo, qabrigiisa Allah waasiciyo, sukaraasha aakharana Allah dhaafiyo, kitaabkiisana midigta Allah oga siiyo. Meeshaas waa loo wada socdaa qabrigaasi. Maanta markaa arkaysa dadka la duugaayo dhimanayo, waa tusaale qaado. Ilaahay subxana watacaala ummadiisa inay ku tusaale qaato. Ilaahayna hanaga dhigo kuwa ku tusaale qaato oo ku cimri qaato walaalkay dhimashadiisa. Marka hadda waa la dhan yahay, gadaal waa la fadhiyaa. Waxaa joogta Fooxiso, waxaa joogta walaashii Qaali Carab Yarey, insha Allah. Marka gabar kaloo abaayaa joogta halkan, insha Allah.
Waas Ilaah u naxariisto.
Wallaahi tacsi xanuun badan waaye. Qof kasta oo muslimana uu geeriyoonaya. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala ka barya inuu qabrigiisa u waasiciyo, Jannatul Firdaws ka waraabiyo. Shakhsi nagu wanaagsan oo ahaay, khaasatan dadkii ugu dambeeyey oo markuu dhimanayay iyo markii uu soo muuqanayay ka ag muuqdaya ahaay. Waa loo kala xanuun badan yahay adduunkan. Qof walba markuu ka tagaayo, qofka kale agtiisa qiimo uu ka leeyahay ilaa uunba qiyaasi karo. Ilaahi subxaana watacaala jannada ha ka waraabiyo. Maanta hadal iyo dood waxaa u monootares keliya ducadee Ilaahay inaan u barino, u duceyno, aan garab istaagno qaraabadiisa, ehelkiisa, niyad u dhisno. Intaas uun baan amaal ugu gudi karnaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee Shumey Baby ku xiran, waa idin salaameynaa. Hadda waxaa ka imaanay walaalkay qaaliga qabrigiisa ka imaanay.
Waa lasoo duugay gurigiisii dhabta ahaay oo caawa uu hoyday.
Su-aasha Allah u fududeeyo, martina jecel Allah ka dhigo. Sidaa u jecelnaa mujida, Ilaahay ha u jeclaado. Cadaab jirkiisa Allah ma tuso.
Aamiin. Abwaangeesi wuxuu ahaa qof wanaagsan. Maanta ani maxaan lehaayay, ani ahaanteeda maanta haddii la dhaho wax badan oo ani ii qabtay. Marka Ilaahay maxaa kaga baryayaa in su-aasha aakhiro Ilaahay inuu u fududeeyo, Ilaahay marti la jecel yahay ka dhigo. Ilaahay subxaana watacaala annagana gadaashiisna ma fududeeyo.
Anagana kuwii ku tusaale qaadano Allah
Allah naga dhigo. Wallaahi bilaa isma leheen Abwaangeesiya maanta kaa hormaraayo, isma leheen maanta, laakiin way Adina sahaa yaa.
Ilaahay ku tashanaya.
Marka Ilaahay ehelkiisa, familkiisa iyo qaraabadiisa waxaa leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo.